Maayirka cusub ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo maanta warbaahinta la hadlay tan iyo maalintii uu xilka la wareegay, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii koobneed ee xilkaasi hayeen golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanu sidoo kale soo bandhigay qorshayaasha horumarineed ee ay doonayeen inay degmada ku hagaan.
Wareejiyey xarun ka kooban dad, agab iyo adduun. Maalintiina lagu wareejiyey golaha deegaanka degmada Burco 27-kii bishii lixaad bay ahayd. 3 maalmood baa ka harsanaa bishii lixaad. Shaqaalihii dowladda hoose oo maalintaa sugayey mushaharkooda oo ah miisaaniyad dhan 587 milyan oo aan markaa la haynin. Waxyaaba aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah inaanu 10-kaa maalmood ee kasoo wareegay xilkayaga aanu bixinno lacagtii mushaharka ee shaqaalaha dowladda hoose. Marka labaad, inaanu dakhligii kordhino muddada aanu joognay. Marka saddexaad, dhaqaalihii dowladda hoose soo geliyay aanu dhowno. Waxyaabaha aan wax ka bedelay 11-ka cishe aanu joognay waxaa ka mid ah maamulkii, hanaankii maamul ee dowladda hoose iyo hanaankii wada shaqaynta, xidhiirkii bulshada. Waxa kale oo aanu ku guulaysanay waxaa ka mid aanu xog dhammaystiran ka helo awoodaha iyo waaxyaha dowladda hoose iyo qaabka ay u shaqayso. Shaqada aanu doonayna inaanu qabanno oo 6-daa bilood ee aanu kusoo biirnay shaqada, kow waxaa ka mid ah inaanu maamulka dowladda hoose daadejinno, waaxyaha degmada ay leedahay ku daadejinno, degmo waaxyaha degmo hoosaadka degmada Burco afarta waaxood ee waaweyn ay ka kooban tahay, isla markaana aanu xog ururin samayno IDP-yada iyo magaalada ilaa heer tuulo, isla markaana aanu adeegii u fududayno ilaa xaafadaha, annaguna aanu adeegayagii cashuur ururinta aanu kasoo fududaysano markaan maamulka daadejinno. Laba, inaanu dakhliga kordhino oo dakhligii dowladda hoose soo geli lahaa ee baaqday ee badan ee jooga, miisaaniyaddii loogu talagalay miisaaniyadeedka kala badh ka midi aanu soo xaroonin 6-dii biloodoo hore, halkii ahayd inuu 75% soo xaroodo 6-da biloodoo hore. Dakhli kordhin markaa inaanu samayno, nadaafadda ama fayadhowrka magaalada inaanu dardar gelino ama wax badan ka bedelo, insha Allahu tacala, 3-da bilood ilaa 6-da bilood hore. Ka koowaad markaanu ka bilowno, waxaan doonaynaa waaxyihii inay shaqadoodii bilaabaan Sabtida wixii ka bilaabma, weliba shaqooyinka ugu fudud ee ay markaa qaabili karayaan, halkii markii hore shaqaalahoo dhani xarunta dowladda hoose isugu iman jireen, subaxii markaa kala wada shaqa tegi jireen, askarta halkan ka heli jireen, halkan wax keeni jireen. Waxaasoo dhan inaanu markaa xarumihii degmadu waxa ugu fudud ee markaa ay qaban karaan aanu daadejino Sabtida wixii ka bilaabma. Maamulka dowladda hoose ee gudahana aanu saxno oo maayarka laga maarmi karo, la-aantii shaqadu ay socon karto, xogayahoo aan joogin shaqadu socon karto, dadka meesha ka shaqeeya qof waliba shaqadiisa uu garanayo, dadweynahana shaqadooda u fududaato. Waxaanu doonaynaa nidaamkii fayadhowrka inaan wax ka bedelo. Kow, qashinka qaabka loo ururiyo inaan wax ka bedelo 6-da bilood oo aanu kordhino gaadiidka qaadaya, qaabka loo ururinayo. Marka labaadee kale, qalab fayadhowr in la keeno oo hadday shacabka iyo annaguba iska kaashan doono, oo hadday tahay waddooyinka, hadday yihiin meelaha dadweynaha ee la iskugu yimaado, hadday yihiin xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo ammaanka, waxaasoo dhan inaanu insha Allahu qalab fayadhowr keenno oo aanu habkii maamulka qashinka ka qayb qaata. Inaanu olole fayadhowr samayno marka oo toddobaadkii hal maalina oo aanu shaacin doono, oo insha Allahu tacala aan rajaynayno inuu Sabtida sahan dambe ka bilaabmo, laakiin maalin cayiman aynu u samaynayno, meelaha aynu ka duulayno, annagoo kaashanayna bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyo ka u dambeeya oo ah goobta qashinqubka, goobta qashinqubkee la geeyo iyadana wax ka bedel ku samayno, iyadoona iminka meesha qashinqubkee joogta aanay u qalmin inay qashinqub noqotay, magaalada koonaheedu lasoo dhigo oo Burco ka qaad Burco gee unay ahayd. Insha Allahu tacaala inay qashinkaan aanu maarayn fiican.
Maayirka oo sii wata hadalkiisa ayaa go'aamo ka soo saaray xoolaha lagu dhex haysto gudaha magaalada Burco, kuwaas oo bilicda magaalada wax u dhimay. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Si aanu markaa, walaalayaal, adeegii horumarineedna looga baahnaa u helno, waxaan idinka baahannahay kow inaa cashuurta bixisaan. Cashuur la-aanta aawadeed aan la maqantiina waxay sababtay dowladda hoose bil walba inay ku jirto 300 oo milyan oo khasaara ah, oo ay isbixin weydo waxa soo gala iyo qarashka ku baxa ay sideed yihiin 300 oo milyan oo khasaara inay bil walba ku jirto. Marka waxaan idinka codsanaynaa si aanu annaguna isu soo kabno oo bishan toddobaad laga bilaabo ilaa sideedaad ay qarashka yaga iyo dakhliga yagu ugu yaraan isla ekaadaan, inaa cashuurta bixisaan.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sanadka 6daa bilood ee ka hadhay inaanu diyaarino nidaamkii lagu diiwaangelin lahaa magaalada, ganacsiga lagu diiwaangelin lahaa, gaadiidka lagu diiwaangelin lahaa, dhulka bannaan lagu diiwaangelin lahaa, dadkana lagu diiwaangelin lahaa, insha Allahu tacaala. Inaanu annaguna intaas diyaarino, deetana mustaqbalka dhow aanu dowladda hoose taqaano inta cid ay wax ku leedahay iyo nidaamka ay ku xidhiidhayso. Qofka dibadda joogana nidaam bangiyeed oo uu ku soo bixin karo cashuur sanadeedkii dhulka ugu yaallay Burco isagana aanu hirgelin doono, insha Allah. Dadka dhulka bannaan lena baaq baanu direen ee ka maqan inay walaala cashuurtii soo bixiyaan, oo dadka mulkiyadaha u hayee guryaha ku haystaana ay ka soo bixiyaan cashuurta. Haddii kale calaamad baanu marsan doonaa meeshaa bannaan ee aan reerna ku jirin, cashuurta lagu leeyahayna cid soo bixisa aan la garanayn. Dadka xoolaha magaalada dhexdeeda u haysta waxaanu digniin faraynaa oo inay 6daa bilood ee ka hadhay sanadka ka qorshaystaan sidii ay xoolahooda magaalada uga basrin lahaayeen. 6daa bilood ee sanadka ka hadhay, walaalayaal, ka tabaabushaysta sidii aad xoolihiina magaalada uga saari lahaydeen. Dadkaa deyrarka iyo dhagxaanta ay sordhigeen waxaanu u qabanaynaa iyaguna muddo bila inay dhagaxaa iyo ooda iyo deyrka ay magaalada gudi gashadeen waddada dhexdeedii inay iyaguna kaga basristaan.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.